Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabkii labaad ee ku saabsanaa maa yataratabu cala albeyc, waxyaalaha beeca haddii uu ansaxo ka dhalanaya. Afar fasal buu ka koobnaa. Fasalkii koowaad waxaan ku soo marnay aljawaaz walluzuum, wixii ku saabsan saddexdii khiyaar iyo axkaamtoodii ayaana soo aragnay. Meesha markii aan ka hadlaynay axkaamta saddexda ah ee labada khiyaaroo hore ka dhalanaysa, xukunka saddexaad markii aan sheegaynay, waxaan malaynayaa sharaxa waxaa hadalkii ku jirtay baa'ica keliya hadduu khiyaarka leeyahay thamanka isagaa leh. Marka waa iska sabqu lisaan, qalad waay. Kolley meelaha hore axkaamtu way ku cadda oo baa'icu keligii hadduu khiyaarka leeyahay mabiica ayuu leeyahay. Khiyaarka haddii baa'ica keligii uu leeyahay mabiica ayuu leeyahay. Thamanka wuxuu yeelanayaa marka khiyaarka mushtariga keligii uu leeyahay. Fasalka labaad wuxuu ku saabsanaa altasarufu fi lmaali qabla alqabdi. Muqadimaadkiisiiba marka xal qaadanay. Waxaa noogu dambeysay maalka halkan looga hadlaya inuu afar u qaybsamo, oo marka koowaad uu yahay caynun wa manfaca, mid walbana inay tahay oo caynta iyo manfacada ah imaa mucayanatun aw fi dimma, ama inay tahay caynun mucayana manfacatun mucayana, ama inay tahay caynun fi dimma ama manfacatun fi dimma. Alqismu alawalu, qismiga koowaad ee afarta qaybood ka mid ah, altasarufu fi alcayni almucayana, wuxuu ku saabsan yahay in lagu tasarufo cayntii muxadadka ahayd. Waxaa laga hadlaya dabcan waa hanti qofku uu leeyahay oo isaga gacantiisa aan ku jirina cid kale gacantii ku jirta. Altasarufu fi lmaali qabla alqabdi ayaa laga hadlayay. Marka qofkan cayn maalka cid kale ay u haysaa waa cayn mucayan ah, wa hiya imaa amaanatun, iyadu cayntaasi imaa inay tahay amaana, aw madmuunatun, ama inay tahay mid la damaano qaaday, damaana yadin, damaankii gacanta lagu damaano qaaday, gacan ku haynta, aw damaana caqdin, ama damaankii caqdiga lagu damaano qaaday. Cayntu marka saddex bay u qaybsamaysaa: imaa inay ammaano tahay, wa imaa inay damaanu yadin ku jirto, wa imaa inay damaanu caqdin ku jirto. Saddexdaas bay u qaybsan tahay. Cayntu waa ammaana haddii la yidhaha qofkan waa amiin, oo haddii ay talafto looma haysto ayaa loola jeedaa. Damaana caqdin iyo damaana yadin, shaygan waa madmuun, oo qofka maalkaa hayaa haddii maalku uu talfo damaan baa lagu yeelanayaa, laakiin damaankaa kala duwan. Damaanu caqdin haddii uu yahay sida hoos kugu qoran, damaanu alcaqdi huwa annaashi'u can sixati alcaqdi. Damaanulcaqdi waa midka ka dhasha caqdiga ansixidiisa. Wayataratabu calayhi infisaakhu albayci wa raddu alciwad, waxaana ka dhasha caqdigu inuu fasakhmo, ciwadkiina in la soo celiyo. Sida noo imaan doonta, almabiicu qabla qabdihi min damaani albaa'ic, mabiica intaanu la wareegin badeecadii, intuusan la wareegin qofkii gatay ee baa'ici weli uu hayo, isaga damaankiisay ku jirtaa. Damaankaas waxaa la yidhaha damaanu caqdin. Haddii badeecadaas ay talafto, baa'ica ayaa damaano qaaday. Muxuu ku damaano qaadayaa? Lacagtii inuu soo celiyo, raddul ciwad, intaasuunbuu ku damaano qaadaya. Caqdigii baa fasakhmaya, ciwadkii uu qaatana wuu soo celinaya. Kaa waa damaanulcaqdi. Damaanulyadi waa shayga caariyada aad u qaadatay oo kale, matala sida imaanaysa. Haddii uu talfo waad damaano qaadaysaa, waxaadna ku damaano qaadaysaa qiimihii uu joogay, qiimihiisii Ayaad ku damaano qaadaysaa. Damaanulyadina waxaa loo yidhi liannahu naashi'un can hubuuti ilyadi, gacanku hayntii inay sugnaatay buu ka dhashay. Marka cayntu imaa inay ammaano tahay, wa imaa inay tahay madmuunatun damaana yadin, wa imaa inay tahay madmuunatun damaana caqdin. Faalcaynu almu'tamanatu cinda alghayri, caynta lagu aaminay cid kale agteed, kalwadiicati, wadiicadii oo kale weeye, wa maali lqiraadi, iyo maalkii mudaarabadee. Yasixu, waxaa ansaxaya, altasarufu fiihaa, in lagu tasarufo, qabla alqabdi, qabdiga ka hor. Cayntu hadday ammaano tahay, way bannaan tahay qabla alqabdi in lagu tasarufo. Adigoo weli aan ka soo qaadan qofkii kuu hayay, waad ku tasarufi kartaa, waad gadi kartaa, waad hibayn kartaa. Waxaa lagu tusaaleeyey caynta ammaanada ah alwadiica. Wadiicadu waa waxa Soomaalidu ammaano ay tiraahdo, yacni hantibu qofkaani kuu dhib iyo hay buu ku yidhi, sideedii baad ugu haysaa. Qofkii lahaayo loo hayey wuu ku tasarufi karaa weli intuusan ka qaadan qofkaa u haya, wadiica. Sidoo kale maalulqiraad, hantidii aad u dhiibtay qofkii mudaarabada ku samaynayey, gacantiisa aad ku sallimtay ee gacantiisa ku jirtay, waad ku tasarufi kartaa, qof kalaad sii kartaa, waad gadi kartaa intii aadan kala soo wareegin. Sidoo kale hantidii aad wakiilka u dhiibtay, qof baad lacag u dhiibto, waxaad tihi shaygaa iigu soo gad, ama guri iigu soo gad, ama gaari iigu soo gad, ama gaarigii baadba u dhiibtay adugu aad lahaydoo soo gad baa tiri, ama shay adugu aad lahaydoo soo gad baa tiri. Maalka uu gacanta ku hayo wakiilku ammaano ayuu ku yahay, adiguna waad ku tasarufi kartaa intii aadan kala soo wareegin. Faalcaynu almu'tamanatu cinda alghayri, caynta lagu aaminay cid kale, kalwadiicati wa maali alqiraadi, waa sida wadiicadii iyo maalkii mudaarabadee. Yasixu atasarufu fiiha qabla alqabdi, waxaa ansaxaysa in lagu tasarufo guddoomidda ka hor, intaan la qaadan ka hor. Waalcaynu almadmuunatu bilyadi, caynta gacanku haynta lagu damaano qaadayeyna, kalmaqsuubi, waa sida midkii la dhacay, shaygii la dhacay, waalcaariyati, iyo caariyadii, waalma'khuudi bisawmin, iyo kii lagu qaatay gorgoro, aw bishiraa'in faasidin, ama gadasho faasida lagu qaatay. Yasixu atasarufu fiiha, in lagu tasarufo way ansaxaysaa, qabla alqabdi, qabdiga ka hor, bishardi alqudrati cala atasallumi, bishardi in awood loo leeyahay qaadashada ayay ku ansaxaysaa, ayuu tasaruf ku ansaxaya. Cayntu hadday tahay madmuunatun damaana yadin, waxaa lagu tusaaleeyey maqsuub. Qof baa qof kale hanti ka qaatay xaq la'aan, xoog buu uga qaatay ama uu ka xaday. Shayga maqsuubkaa marka qofkii qaatay madmuun buu ku yahay, wuu damaano qaadaya. Hadduu talfo isagaa laga rabaa, neefka hadduu dhinto isagaa laga rabaa. Sidoo kale caariyadii, shayga aad soo caariyeysato oo ayaan baan soo isticmaalaya aad ku soo qaadato, madmuun ayuu kugu yahay, sida noo imaanaysa, waa damaano qaadaysa hadduu talfo. Sidoo kale alma'khuudu bisawmin, shaygii gorgorin aad u qaadatay. Matalan gaari baad iibsanaysay, gaarigii inaad iska fiirfiirisaad doonaysaa, waxaad tidhi hal jiiraan soo gelinaya, hal mishwaar, si aan u tijaabiyo. Weli maadan gadan, gacanta ayaad ku haysaa, laakiin adigaa qaatay hadda, waa madmuun buu kugu yahay. Aw bishiraa'in faasidan, ama beec faasida aad ku soo gadatay, soo gadashadii ayaa faasida, beec ansaxay maanu ahayn, ama ribay ahayd, ama buyuucdii kale manhiyu canhaa, ama beec shuruudii wax ka dhimayn ama arkaantii wax ka dhimayn ayuu ahaa. Intaasoo dhan waxaa lagu tusaaleeyey shay madmuun ah damaana yadin. Xukunkiisuna wuxuu yahay waa lagu tasarufi karaa qabla alqabdi. Shayga maqsuubka ahaa waa lagu tasarufi karaa qabla qabdi, waad gadi kartaa. Gaarigii mooryaan baa kaa qaadatay, iyagoo haysta baad cid kale ka gadi kartaa, laakiin waxaa shardiga cidda aad ka gadday inay ka soo qaadan karto, sidaan kusoo marnay shuruudii macquudu caleyhi. Cidda aad ka iibisay waa inay ka soo qaadan karto. Yasixu tasarufu fiiha, in lagu tasarufaa ansaxaysa, qabla alqabdi, qabdiga ka hor, bishardi alqudrati cala atasallumi, bishardi awood in loo leeyahay soo qaadasho.
Waalcaynu almadmuunatu bilcaqdi, caynta lagu damaano qaaday caqdiga, kalmabiici waa sida mabiicii shaygii la gaday oo kale, wathaman iyo thamankii, wa ra'si maali salami iyo ra'sumaalkii salamkee, waalujrati iyo ujradii oo kale wey, wasadaaqi iyo maharkii gabadha, wa bedeli lkhulci iyo khulcigii beddelkiisii, wixii ay khulci ahaan u siinaysa ninka, intaasoo kale weeyaane. Laa yasixu atasarufu fiihaa, in lagu tasarufaa ma ansaxayso, qabla qabdihaa, cayntaa guddoomideeda ka hor, ilaa biwasiyatin, dardaaran in loogu tasarufayo maahan, aw waqfin ama waqafka dhigid, aw ibaaxati tacaamin ama raashinka in loo ibaaxeeyo, lilfuqaraa'i dadkii fuqarada ahaa, aw baycin ama beyc maahane, beyco fii macna aliqaalati, iqaalo macnaheed ahaaday. Saddexdii aan u qaybina caynta: amaana madmuuna, damaana yadin madmuuna, damaana caqdin. Labada hore waxaa la yidhi waa lagu tasarufi karaa. Middaa hartay baa la diiday in lagu tasarufo, oo ah alcaynu almadmuunatu bilcaqdi, damaana caqdin caynta ku jirta laguma tasarufi karo ilaa in yaroo lasoo reeba maahan. Taa marka waxaa lagu tusaaliyey kalmabiici, badeecadii la iibiyey oo joogta qabla alqabdi baan ka hadlaynaa. Badeecadii la iibiyey intaanu ciddii iibsatay, mushtarigii intuusan qaadan oo la wareegin ee baa'icii weli uu hayo, baa'ica damaankiisii ayay ku jirtaa damaana caqdin. Wa thamani, thamankiisna sidoo kale, mushtarigii lagama qaadanoo baa'ici ma uusan qaadan, mucayan buuna ah. Waxaan ka hadlaynaa alcaynu almucayana weeyaan, shay mucayana maaha fi dhima. Mushtarigii lagama qaadan, damaankiisa ayuu thamanku marka ku jiraa, waana damaana caqdin. Ra'sumaali salam, salamka noo imaan doono, nooc beeca ka mid ah, badeecadii sifada lagu gadanayay lacagta lagu bixinayaa la yidhaahdaa ra'sumaal. Lacagta la bixinaya qofku uu hormarinayo ayaa ra'sumaal la yidhaahdaa. Shay mucayan ayuu marka yidhi: aslamtu ilayka haada shay, shaygaan baan salam ahaan kuugu hormariyey, ra'sumaal ahaan kuugu hormariyey. Ra'sumaalkaas marka inta aan laga qaadin ninkii muslimka la odhanayay bixinayay, madmuun buu ku yahay damaana caqdin. Waalujrati, ujradii, kiradii, shay mucayana markuu qofku kira u bixinayo oo lagu heshiiyey, mathalan gaarigan ayaad bixinaysaa, gurigan ayaad kiradiisa lagaa kiraynaya muddo sanad inaad deganaato mathalan, gaariga ayaa hadda kira ah, ayaa ujro ah, waa caynun mucayana. Ujradaasi marka waxay ku jirtaa qofkii musta'jirka ahaa damaankiisii damaana caqdin, weli intaan lagala wareegin. Sidoo kale asadaaq, shay mucayana ayuu mahar uga dhigay gabadhii, shaygaan, gurigan ama gaarigan ayuu mahar u siiyey, weli intaanay kala wareegin damaanka zawjka ayuu ku jiraa damaana caqdin. Sidoo kale bedelul khulcigii, gabadhii ninkii dalqadii bay ka iibsatay, shay mucayana bay uga iibsatay, guriga aan leeyahay, booska aan leeyahay, gaariga aan leeyahay ayaan ku siiyey bay tiri, intaa igu fur. Sidaabuu khulcigu ku dhacay, welina ma aanay ku wareejin, damaankeeduu ku jiraa damaana caqdin. Intaasoo dhan waa tusaalooyinin. Xukunkeedu wuxuu yahay laa yasixu tasarufu fiiha qabla qabdiha, inta aan la qabdin laguma tasarufi karo. Yacnii shaygii mabiica ahay adugu aad gadatay, mushtari haddii aad tahay, siima gedi kartid ilaa aad la soo wareegto, aad qabdiso. Intaasoo kiisho sankor ayaad ka gadatay bakhaarkan, ilaa adugu aad qaadato oo aad qabdiso cid kale kama gedi kartid. Laa yasixu tasarufu fiiha qabla qabdiha. Waxaana tasarufkaa laga soo reebay dhowr shay, afar arrimood baa laga soo reebay. Biwasiya, dardaaran, wuu dardaarmi karaa. Shaygii madmuunun damaana caqdin ahaa qofkii lahaa intuusan la wareegin wuu dardaarmi karaa. Waxaan u dardaarmay hebel ama heblaayo uu dhihi karaa, wasiyadaasna way ansaxaysaa. Aw waqfin, sidoo kale waqaf mawquuf inuu ka dhigo, waan waqfay inuu yidhaahdo, guri buu ahaa maalan, waan waqfay buu yidhi, intaanu guddoomina uusan la wareegin, way ansaxaysaa. Aw ibaaxati tacaamin lilfuqaraa, ama wixii raashin bay ahaayeen, raashin bisilo, isagu intaanu soo qaadanoo la soo wareegin ayuu dad fuqaraa u keenayo, cuna buu yidhi, wuu u ibaaxeeyey, dad buu ku maaragtay marti sooray. Diyaafadu waa ibaaxa, waa nagii soo marnay. Dad buu ku marti sooray matalan. Marka dad fuqaraa inuu u ibaaxeeyo iyaduna waa mustathnaa, waa la soo reebaya, tasarufka la ogol yaha weeyaan.
Aw baycin fii macna aliqaala, ama beec buu sameeyey, shayga wuu gaday, laakiin waa beec iqaalo la macno ah, waa beec iqaalo la macno ah. Iqaalo maxaa la yidhahdaa? Marka hore qofku haddii shay uu iibsado ee khiyaarka uu ka dhammaado, khiyaaru majlis uu ka dhammaaday, khiyaaru shardina maba jirin ama wuu dhammaaday isaguna, kadibna wuxuu u baahday inuu soo celiyo shaygii, baa'icii buu ku soo celiyey, wuxuu yidhi shaygan iga celi. Wuxuu xaqu leeyahay baa'icu inuu yidhahdo ma kaa celinayo, laakiin waxaa sunno ah inuu qofka ka aqbalo oo uu ka celiyo lacagtiisii uu siiyo. Taas waxaa la yidhahdaa iqaala. Man aqaala musliman aqaala Allahu cahratahu. Qof muslima qofka ka saamaxa arrintaa, Allah subxaanahu wa tacaala gefkiisa ayuu ka saamaxaya maalinka qiyaamaha. Waa sunno, arrin wanaagsan wey. Marka iqaaladu marka waa faskhi, caqdiga hore baa la faskhinaya. Beeci wuu dhacay, badeecadii waad qaadatay, anigu lacagtii baan kaa qaatay, khiyaarka wuu dhammaaday, sabab aad ku faskhaysaa ma jiro, laakiin ixsaan baan kuu sameeyey, in aan faskhino ayaan kaa yeelay, badeecadii waan kaa soo ceshaday, lacagtiina waa ku siiyey. Taa waxaa la yidhahdaa iqaala. Beec sidaa la macno ah haddii uu jiro qabla alqabdi waa la ogolyahay. Marka iqaaladaasi qabla alqabdi iyo bacda alqabdi labadaba iyada waa la ogolyahay, sababtoo beec maa faskhi weeyaan, iyadu waa faskhi. Haddii beec sidaasoo kalea marka uu dhaco oo iqaaladii oo laakiin lafdi beec loo isticmaalay, isaguna waa ansaxaya sida hoos kugu qoran. Mathalan, wadalika bibayci almabiici min albaa'ici aw athamani min almushtari bicayni alciwadi aw bimithlihi in talifa aw kaana fi dhimma. Waay ninkaani badeecadii buu soo celiyey, mabiicii buu soo celiyey, khiyaarna ma jiro. Kii baa'ic ahaa buu u yimid, baa'icu wuxuu yidhi shayga aan ka iibsaday mabiici waa kan, shayga aad iiga iibsato thamankii ahaana waa kaa, cayntiisii baa taalla. Wuxuu yidhi shaygan iga iibso oo lacagtaas iiga iibso. Waa labadii shay markii horeba la isdhaafsaday. Hadda waxay ahayd in la yidhahdo inuu iga cafiyo, iga ii soo celi lacagtiida, kana iga qaado. Iqaalo markaas sidaas bay noqon lahayd, laakiin hadda lafdi beec baa laga cabiray. Wuxuu yidhi shaygan iga gado, lacagtaa iga gado. Lacagtii haddii meesha aan oolinna intii oo kale $100 beed, boqolkii dee waxaa lagu reebay maqalkoo lacagaha kale dhex gashay ama waa la isticmaalay, $100 iga gad buu yidhi, intii oo kale. Kaa marka waa baycun fii macna aliqaala, waa beec la macno ah iqaaladii, waa iqaaladii oo lafdi beecun maaragtay loo isticmaalay. Marka wuu ansaxaya midka bibayci almabiici min albaa'ic. Waxaa kaloo la mida baycu thamani min almushtari. Ninkii baa'icaabaa hadda yimid isagoo shaygii thamanka ahaa wada, mabiiciisii buu rabaa inuu ceshado. Wuxuu yidhi thamankan shaygan iga gado, ay shayga awal thamanka ahaa ayuu hadda rabaa inuu gado, shaygan iga gado, kaa iga gado, waa kii marka hore isaga laga gaday, iyaduna waa la mid. Bicayni alciwad marka hadduu baaqi yahay ciwadkii laftirkiisii, aw bimithli ama isagii oo kale, in talifa hadduu talfay, aw kaana fi dhima marka horeba fi dhima uu ahaayo mucayan aanu ahayn, lianna dalika iqaalatun bilafdi albayci fayasixu. Waaye marka alcaynu almadmuunatu bilcaqdi laa yasixu atasarufu fiiha qabla qabdiha, in lagu tasarufaa ma ansaxayso qabla alqabdi ilaa afartaa shay oo lasoo reebo maahan. Halkaa waxaan uga dhammaanay qismigii koowaad, afarta qaybood. Qismigii koowaad ahaa alcaynu almucayana, alcaynu almucayana saddex baan u qaybin: amaana, madmuuna damaana yadin, madmuuna damaana caqdi. Alqismu athaani, qismiga labaad, altasarufu fi lcayni fi dhimma, waa in lagu tasarufo cayntii dimada ku jirtay, cayntii dimada ku jirtay, shay qofkaan lagu leeyahay deyn ahaan loogu leeyahay, waa shay lagu leeyahay deyn ahaan loogu leeyahay, in lagu tasarufo qabla alqabdi weeye. Dabcan baabkao dhan bu wuxuu ka hadlayay, fasalkao dhan wuxuu ka hadlayay qabla alqabdi, iyadoo ah intaan qofkii aadan kala soo wareegin deyntii aad ku lahayd inaad ku tasarufto. Wahiya qismaani, iyadu laba qaybood weeyaan. Alawalu, qismiga koowaad, deynun haabitun fi dimmati, waa deyn dimada ku sugan, qofka dimadiisa, qofka nafsadiisa, bicaqdin waaridin calaa sifatihi, caqdi Ku soo arooraya deynkaa sifadiisa ayuu dimada kula sugan yahay. Bicaqdin waaridin calaa sifatihi, deynkaa sifadiisa caqdi ku soo arooraya ayuu dimada ugu sugnaaday. Tusaalihiisu wuxuu yahay ka ciwadi lbayci, beeca ciwadkiisa beddelkiisa. Beecu laba ciwad buu leeyay taban, oo ahaa almabiicu waathaman. Wasalami, iyo salamka ciwadkiisa. Salamkuna laba ciwad buu leeyay, sida noo imaan doonto. Waxaa la kala yidhaahdaa ra'sulmaal iyo almuslamu fiihi. Ra'sulmaal waa thamanka booskiisa kii ahaa, almuslamu fiihina waa mabiica booskiisa kii ahaa. Isna waa laba ciwad buu leeyahay. Halkaa afar baad ku haysaa. Waalujrati, iyo ujradii. Ujra waa lacagtii kirada ahay, wixii qarashkii, wixii wax lagu kiraynayo. Iyaduna labay u qaybsantaaho marka la fiiriyo ijaarada ay ujrada ka tahay, marna waa ijaaratu alcayn, marna waa ijaaratu dhimma. Ama guri mucayano ayuu kiraysanayaa ujradan uu ku bixinaya, taas waa ujratu ijaarati alcayn, ijaaradii caynta ujradeed weeyaan. Ama waa shay la tilmaamay, gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay ayaad kiraysanaysaa oo lacagtan aad ku kiraysanaysaa, taana waxaa la yidhaha ujratu ijaarati dhimma. Halkaana laba ayaa kugu jirta. Alujra marka la yidhi waa lix inta. Wasadaaqi, iyo maharkii, maharkii oo caynun fi dhimma ah. Waxa laga hadlayo o dhan kulli waa shay la sifeeyey. Gabadhii wuxuu mahar uga dhigay gaari noociisu sidaa iyo sidaa yahay, ama dahab intaa iyo intaa oo garaamo noocaasa ayuu uga dhigay. Maaha shaygaa midkaan maahu dhihin cayn mucayana maaha, waa caynun fi dhimma. Ama lacag intaas intaas intaasoo kunoo doolar, intaasoo boqoloo doolar, waa fi dhimma. Ilaa hadda middaan ma aanu dhihin, mid unba u keeni doonaa hadhow. Sadaaq waa maharkii. Wa bedeli lkhulci, bedelkii khulciga. Khulcigu waa atalaaq biciwad, sida noo imaanaysa. Dalqadii gabadhu inay ku gadato shay xaadir, shay mucayana waxaan ahayn, shay mucayana waxaan ahayn dimadeeda lagu yeelanayo, intaasoo boqol, intaasoo dollar bay tiri matalan, ama shay tilmaantiisu sidaa ay tahay qaado ee fur. Qaybtaas marka markii shaygaasi dimada uu gelayay ee qofkan lagu yeelanayay, caqdi buu ku galay. Caqdigaasna waxaa ku jiray shaygaa qofka lagu yeelanayo in la sifeeyo, shaygaa qofka lagu yeelanayo in la sifeeyo ayaa ku jirtay, oo haddii aan la sifayn lahayn maba ansixi lahayn. Labada ciwad ee beeca labaduba deyn way noqon karaan, midba mar buu deyn noqonaya, ama labaduba marka hore fi dhima way noqonaya. Salamka labadiisii ciwad, ujradii labadeedii qaybood, sadaaqii, bedel khulci, kulli waxaasoo dhan waa wax markii qofka lagu yeelanayo la sifeeyey, way shardi ahayd in la sifeeyo bicaqdin waaridin calaa sifatihi, saas baa loo yidhi. Athaani, qismiga labaad wuxuu yahay daynun haabitun fi dimmati, deyn ku sugan dimada, bigayri caqdin calaa sifatihi, caqdi ku dhacay sifadiisii waxaan ahayn ugu sugan. Markii qofkan dimadiisa lagu yeelanayay caqdi uu ku galay oo sifaadkiisa lagu sheegay ma jiro. Tusaalihiisu wuxuu yahay ka bedeli lqardi, amaahda beddelkeedii. Qofkan $100 baad siisay, $100kan waan ku amaahiye baa ku filan. Laazim maaha inaad tiraahdo $100kan amaah baan kuu siiyey, hadhowna waxaad ii keenaysaa $100. Lacagtan waan ku amaahiyin baa ku filan. Ama neef baad amaahaysa, ama mara baad amaahaysa, ay shay, maradan deyn baan kuu siiyey ama amaah baan kuu siiyey ayaa ku filan. Ee alcaqdu calaa sifatihi ma kuma jirto. Ka bedeli lqardi marka waa amaahda wixii loo bixiyey beddelkeedii. Qofkan shaygii deynta ama amaahda aad u siisay beddelka uu kuu keenaya hadhow dimadiisaad ku leedahay, qofaad deyn ku leedahay. Waalitlaafi wa bedeli litlaafi, telfintii ama baabi'intii beddelkeedii. Shay baad itlaafisay, qof baad muraayad ka jebisay, ama shay unaad ka itlaafisay hanti ah, hantidaa qiimaheedii baa lagugu leeyahay, dimadaadaa lagu leeyahay. Markii dimadaad ay gelaysana heshiiskuma aanay gelin, ee sababkeedun bay ku gashay, sabab dhacay. Waalqasbi wa bedeli alqasbi, beddelkii qasbiga, shaygii maqsuubka ahaa qofka hadduu talfo, shay buu dhacay, shaygiina wuu talfay, beddelkiis baa lagu leeyahay, beddelkii inuu keeno.
Isaguna marka waa deynun haabitun fi dhimma bigayri caqdin calaa sifatihi. Sidoo kale wadeyni almawruuhi, deynkii la dhaxlay, deynkii la dhaxlay. Qof baa dhintay, wiilkiisiibaa hantidii ka dhaxlay, deyntii lagu lahaa odagana wuu dhaxlay sidoo kale, oo qofkii deynta ku lahaa wuxuu ka qaadanaya waaridka, tarikaduu ka qaadanaya, waa inuu waaridku bixiyo. Walmadmuuni, deynkii damiin laga noqday, deynkii damiin laga noqday. Qof deyn lagu lahaa ayaa tiri anaa ka damiina, adiga deyn baa lagugu yeeshay, marka damiin ahaana waa lagu sheeganaya. Intaa shantaas waxaa lagu tusaaleeyey qeybtan labaad oo ah daynun haabitun fi dhimmati bigayri caqdin calaa sifatihi. Waxaa loo kala saaraya axkaamtooda kala duwan. Wa kullu daalika, intaasoo dhan, yajuusu tasarufu fiihi, in lagu tasarufaa way ansaxaysaa. Deynka noocyadiisaa kala duwan labada qayboodba in lagu tasarufaay way ansaxaysaa. Qabla alqabdi, qabdi ka hor in lagu tasarufo. Naqdan kaana, ama lacag ha ahaado, lacag naqdi ha ahaado. Naqdi haddii la yidhaha kutubta fiqiga waxaa loola jeedaa dahab iyo fida oo keliya, loolama jeedo waxyaalahan kale innagu aan isticmaalo. Marka naqdi ha ahaado aw cardan, ama badeeca ha ahaado, waa wixii ka soo hara naqdiga, dahab iyo fida ka soo hara. Maca aladii huwa fii dimmatihi, tasarufkaasi ha ahaado kii dimmadiisa deynta lagu lahaa in lagula tacaamulayo, lagula tasarufayo, aw maca gayrihi, ama kaa gayrkii in lagula tasarufayo. Biciwadin mucayanin, tasarufkaasi ciwad mucayana ha ku ahaado. Deyn baa lagu tasarufaya, yacni deynkii aan kugu lahaa ayaan shay kale ku bedelanaya. Shaygaas marka ama adigaan kaa qaadanaya maca aladii huwa fii dimmatihi, aw maca gayri, ama qof kaleaan shay ka qaadanaya, waxaan leeyahay adigu qaado deyntii hebel aan ku lahaayo, shaygaa isii. Waxa aan qaadanayo, shaygaas aan qaadanayo deynkii ka beddelka ahna wuxuu noqonayaa mucayanin, biciwadin mucayanin, shay xadidan midkaan, aw mawsuufin fi dhimma, ama mid mawsuuf fi dhimma, intaasoo boqol maaragtay lacag intaasa ama shay tilmaantiisu sidaa tahay in la yidhaahdo. Noocyadaas kala duwan oo dhan asal ahaan tasarufkoodu u ansaxaya, laakiin shuruud baa ku xiran oo shuruuddan qaybo badan baa ku bixi doona oo hadda soo gelaya qaacidada guud. Marka qaacidada guud waxay tahay labada qayboodba in lagu tasarufaay qabla alqabdi way ansaxaysaa. Qismigan deynta ku saabsan aad in loo fiiriyo ayaa wanaagsan, sababtoo dadka tasarufaadkooda hadda deyn kama marna sida badan, sida khaalibkaa deyn kama marna. Deyn bay wax ku gataan, deyn bay gadaan. Oo hadda waddankii haddii aan joogno EVC ama Zaad waa deyn. Lacagtaadii baad qaaday, shirkadda baad deymaysay, lacagtii shirkaddaad ku leedahay, deyntii shirkadda aad ku lahayd baad maanta o dhan wax ku iibsanaysaa. Qofka markaad maro ka soo iibsato, shaati ka soo iibsato, waxaad leedahay shaatigan aniga isii, lacagta uu joogana deyntii aan ku lahaa shirkadda ka qaado. Sideen uga qaadanaya? Lambar baan kuu soo diraya, lambarkaas mar haddaad hesho waad ka qaadan kartaa, ama warqadan kuu qoray adoo yiri oo kale weya. Waddamada kale marka la joogana, marka lagu gadanayo kaarka ama bitaaqada, marka wax lagu iibsanayo waa sidaas oo kale. Lacagtaadi waxay ku jirtaa bankiga, bankigaa haya. Waxaa lagu siiyey un bitaaqa un baa lagu siiyey. Bitaaqada markaad wax ku iibsanayso waxay ka dhigan tahay shaygan isii, lacagtiisiina bankiga ka qaado. Sideen uga qaadanaya? Wasiiqadan mabaashar marka meesha aad marsiiso ma lambarka aad qaato, lambar baa ka soo baxaya, way ku aaminayaan, way ku sii doonaan, ee ka soo qaado. Marka maanta oo dhan waxa lagu shaqaysanayo, wax lagu kala gadanaya deyn weeye. Deynta axkaamteeda marka in la barto aad baa loogu baahan yahay. Marka qismigaana laba ayuu usii qaybsamaan baa la yidhi. Labada qaybood marka amhilo badan baa loo sheegay. Qismiga koowaad waxaa lagu sheegay 8 qaybood. Qismiga koowaad 8 tusaale baa lagu sheegay. Ciwadulbeyc oo laba ah, ciwadu salam oo laba ah, alujra oo laba ah, soo lix maaha, asadaaq iyo bedel khulci waa imisa? 8 weeyaan, waa 8. Sideeddaa qaar badan baan la oggolayn in lagu tasarufo, shuruudda ayaa lagu sheegi doonaa. Qaybta labaadna waxaa lagu sheegay Shan: bedelu lqardi, bedelu litlaaf, bedelu lqasbi, addeyn almawruuth, addeyn almadmuun. Shan baa lagu sheegay. Wa kullu daalika, intaasoo dhan, yajuusu tasarufu fiihi, in lagu tasarufo ayaa bannaan, qabla alqabdi, qabdi ka hor lagu tasarufo, naqdan kaana, naqdi ha noqdo deynkaasi, aw cardan, ama badeeca ha noqdo, waxaan naqdi ahayn. Maca aladii huwa fii dimmatihi, tasarufkaasi ha noqdo qofkii deynkan dimadiisa uu ku sugnaa in lagula tasarufayo, aw maca gayrihi, ama qofkaa kayrkii in lagula tasarufayo. Biciwadin, tasarufkaasi ha noqdo deynka lagu tasarufayaa biciwadin mucayanin, ciwad mucayana, bedel mucayanoo xadidan in lagula tasarufayo, deynka lagu dhaafsanayo, aw mawsuufin fi dimmati, ama ciwad deyn isagu ahoo dimada mawsuuf ku noqonayo. Halkan markaa dhowr qaybood baa lagu sheegay oo sideeddaa hore iyo shantaa mid walba oo ka mid ihi kullu daalika adaanay soo gelaysaa. Yani waxaa dhici karta ciwadulbeyc maalan soo qaado, ciwadulbeyc soo qaado, ciwadulbeyc laba buu ahaa, thamankii soo qaado maalan, ama mabiicii soo qaado. Mabiica inta badan deyna, mabiicii wuxuu noqon karaa naqdi, laba lacagood la isku gada bay noqon kareen sarfigii mabiic, ama wuxuu noqon karaa cardi, deynka qofkan aad ku leedahay ee mabiica ahaa ama thamanka ahaa maalan, lacagna wuu noqon karaa, dahab iyo fido, waxaan dahab iyo fido ahayna wuu noqon karaa. Waa waadix. Labadaa xaalo, laba xaalaad haysataa, ima inuu naqdi yahay waa ima inuu cardi yahay. Labadaa xaalo mid walba uu noqdaba, cidda aad kula tacaamulaysaah oo aad beddelka uga qaadanaysaah waxaa dhici karta kii aad ku lahayd markii horeba inuu yahay iyo inuu yahay mid kale. Labadii xaalo mid walba laba xaalay sii yeelatay, meeqay noqotay? Meeqa xaalo? Afar. Laba laba ku dhufo afar, afar baad haysataa. Afartaa mid walboo ka mid ah, afartaa mid walboo ka mid ah ciwadka aad qaadanaysaa waxaa dhici kara inuu yahay mucayan iyo inuu yahay mawsuufun fi dhimma. Afar laba ku dhifo sideed. Marka thamankii keligii sideed xaalaa ka soo baxaysa, mabiicii waxaa ka soo baxaysa sideed xaalo, salamka labadiisa ciwad mid walba sideed xaalo. Sideeddii mithaal ee lagu sheegay qaybta hore iyo shantii lagu sheegay qaybta dambe imise isku yihiin? 13. 13-kaa sideeddan ku dhifo, intaasoo qaybood baa ka soo baxaysa. Intaas marka guud ahaan qaacidada way soo wada galeen, laakiin shuruuddaa noo imaan doonta qaybo ayaa laga saari doonaa, waan sheegayna. Laakin yushtaradu, laakiin waxaa la shardiyaa, fi deyni almutasarafi fiihi, deynka lagu tasarufayo waxaa loo shardiyaa, labada qaybood midku doono ha ahaadee, an yakuuna xaalan, mid xaaliya waa inuu yahay, mu'ajal waa inuusan, yani mid waqtigiisii la joogo, waqtigii aad qaadan lahayd la joogo waa inuu yahay. Hadduu yahay mid awalba muddaysnaa, muddadiina aan la gaarin, hadda kuma tasarufi kartid. An yakuuna xaalan, mid xilligiisii la joogo waa inuu yahay. Wa an laa yakuuna mabiican, mabiic waa inuusan ahayn, aw muslaman fiihi, ama muslamu fiihi waa inuusan ahayn. Halkaa marka ciwadkii, labadii ciwad ee beeca mid baa la saaray, mabiic meesha laga saaray. Almabiic fi dhimma, mabiicii fi dhimma ahaa waxaa laguma tasarufi karo gebi ahaanba. Sidoo kale labadii ciwad ee salamka, almuslamu fiihi meeshaa laga saaray. Aw muslaman fiihi, ama muslamu fiihi waa inuusan ahayn. Labadaa lama ogola marka inaad ku tasarufto. Qofkan shay baad ka gadatay, tilmaam baad uga gadatay, deyn ahaan baad ugu leedahay, shaygaan kugu lahaa beddelkiisii kaa isiya, ma soconayso. Ama qof kaleba inaad tirado adugu ka qaaday, aniga shaygaa isii, lama ogolo. Sidoo kale almuslamu fiihi, farqi miyaa u dhexeeya almabiic fi dhimma iyo almuslamu fiihi? Kitaab salam bilowgiisaan ku arki doonaa. Laakiin haddii laba laga dhigaba, almuslamu fiihi oo bilafdi salam loo isticmaalay, isagana bedel lagama qaadan karo, laguma tasarufi karo, maca aladii huwa fii dimmatihi aw maca gayri, kii aad ku lahayd iyo mid kale cidna kulama tasarufi kartid. Shardiga saddexaad waa anlaa yajiba tasliimuhu, waa inaanay waajibin in la dhiibo, fii majlisi alcaqdi, majliska caqdiga in lagu dhiibaa waa inaanay waajibin. Taa marka waxaa ku baxay ka ra'si maali salami, ra'sumaalkii salamka ayaa ku baxay. Salamka labadii ciwad midba awalan soo saaran, Shardiga labaad baan ku saarnay muslamu fiihigii. Ciwadkiisii labaadna shardigan buu ku baxay, ra'sumaali salam. Labadii ciwad ee salamka marka meesha waa kaaga baxeen. Waribawiyi iyo caqdigii ribowiga ahaa, caqdigii ribowiga ahaa oo taqaabud loo shardinayay, labadiisa ciwad midna laguma tasarufi karo, bedel lagama qaadan karo, wax kale lagama qaadan karo. Marka waa qayb un beeci ka mid a oo hadda qaybihii hore aan sheegnay tiradii waxba ka naaqusi mayso, laakiin waa shardi u xiran. Ciwadkii labadii ciwad ee beeca mid baa meesha ka baxay oo mabiici ah, waxaa soo haray waa thamankii. Thamankaa marka shardi baa kusii xiran oo ah caqdiga beeca ee uu thamanka u yahay waa inuusan ahayn kii ribowiga ahaa ee taqaabudka loo shardinayay. Waalujrati iyo ujradii fii ijaarati dhima, ijaaratu dhima mid ku sugan xaalay tahay. Ujradii ijaaratu dhima iyadana majliska in lagu dhiibaa waajibaysay, marka laguma tasarufi karo. Ujradii aan soo xisaabayna labaa soo gelaysa baa niri, mid baa hadda ka baxda. Wa anlaa yajiba tasliimuhu fii majlisi alcaqdi, waa inaanay waajibin deynka majliska caqdiga in lagu dhiibo, ka ra'si maali salami oo kale weeyaan, ra'sumaalkii salamka, waribawiyi iyo ciwadkii ribowiga ama caqdigii ribowiga, waalujrati fii ijaarati dhima iyo ujradii ku jirtay ijaaratu dhima. Shardiga afaraad ee deynku uu leeyahay wa an yakuuna waa inuu ahaado calaa malii'in, qof buuxa, hanti fiican leh, hanti haysta, muqirin qirsan deynka, aw calayhi bayinatun ama markhaati loo hayo. Qof hanti haysta, mali waa qani, deynta aad ku leedahay qof bixi kara weeyaan, waana qirsan yahay, wuu qirsan yahay oo ma inkirsana, ama wuu inkirsan laakiin markhaati baa loo hayaa, inkiraaddiisu macno ma laha. Markaas ayaad cid kale ka iibi kartaa. Ee isagoo waxba aan haysan cid kale kama iibi kartid. Isagoo haystoo inkirsan markhaatina aadan u hayn cid kale kama iibi kartid, sababtoo ciddaas kale say uga qaadanaysaa. Afartaa shardi waxaa loo shardiyaa addeynu almutasarafu fiihi, deynka lagu tasarufay. Afartaa shardi gudaheeda marka waxaa ku baxay deynka labadii qaybood oo aan u qaybinay. Qaybtii koowaad ee sideedda tusaale lagu sheegay waxaa ku baxay salamka labadiisii ciwad, laba way baxday. Beeca labadiisii ciwad mid ka mid ah ayaa baxay, ujradii mid ka mida ayaa baxday, afar baa ka baxday. Maxaa soo haray? Afar kale. Awalba sideedaa ku jirta, afar way kaa baxda, waxaa kuu soo haray afar. Wa yushtaradu fii ciwadi deyni, deynka ciwadkiisa waxa bedel ahaan looga qaadanayo waxaa loo shardiyaa anlaa yakuuna inuusan noqonin deynan haabitan fi dimma, deyn dimada ku sugnaa qabla haada alcaqdi, caqdigan ka hor, caqdigan ka hor deyn dimada ku sugnaa waa inuusan noqon. Oo qofkaani deyn buu ku leeyahay ninkan dimadiisa, ninkan dimadiisa ayuu deyn ku leeyahay. Waxaa la ogol yahay, waa lagu tasarufi karaaho, deyntii ninkan aan ku lahaa beddelkeed shaygan isi, deyntii aan ku lahaa ninkan beddelkeed shaygan mucayankaa isi, ama shay mawsuuf ah oo tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay isi, waa la ogolyahay iyadana, oo haddadaan la sifaynayo. Amaa deyn mar hore sugnayd oo haabit ahayd oo qofka lagu lahaa in la yidhaahdo middaa beddelkeed ha noqoto, taas ma ansaxayso, lama ogolo. Waana baycu deyni bideyni la diidan yahay, baycu deyni bideyn oo la diidan yahay weeyaan. In la yidhaahdo deyntii qofkan anigu aan ku lahaa, adigu deyntii qofkaas aad ku lahayd iigu bedel. Deynka qofkan anigu aan ku lahaa $100 baa ninkan ku lahaa, adiguna $100 baad ninkaad ku leedahay, ama waxaad ku leedahay matalan intaasoo riyaal, ama waxaad ku leedahay shay mucayana oo deyn ah hore aad ugu lahayd. Inaan ku idhahdo marka deyntii ninkan aan ku lahaa waxaad iiga bedelataa, iiga gadaa deynkii qofkan aan ku lahaa, lama ogolata. Hal suura unbaa laga soo reebay oo ah xawaaladda, way noo imaan doontaa. Baycu deyni bideyn baa iyada laga soo reeba, oo waa deyn mar hore qofkan lagu lahaa, oo deyn mar hore isagu qofka uu ku lahaa ayaa isku dhaafinaya.
Marka anlaa yakuuna daynan haabitan fi dimmati qabla hada alcaqdi, ciwadkii shuruuddiisi baan ku jirnay, waa inuusan noqon dayn dimada ku sugnaa caqdigan ka hor, caqdigan ka hor. Amaa caqdigan laftirkiisa hadduu dimada kula sugnaanayo, mushkilad ma laha. Wa tacyiinuhu, in la cayimo ayaa waajibaysa, in la xadido, fi lmajlisi, majliska gudihiisa lagu cayino, idaa kaana, hadduu yahay, mawsuufan fi lcaqdi, caqdiga mid lagu sifeeyey. Waxaan ku yidhi lacagtii aan ku lahaa hebel, $100kii hebel aan ku lahaa, beddelkii waxaad i siisaa, adugu taa qaadee, mara tilmaanteedu sidaa ay sidaa tahay. Ama doolarkii adugu ninka aan ku lahaa qaadee, beddelkeedu waxaad i siisaa shilin Soomaali sidaa iyo sidaa tilmaantiisu ay tahay, oo hadda unbaa dimadiisa lagu yeelanayo, maaha dayn qof kale aad ku lahayd. Kaa marka wuu ansaxaya, laakiin waxaa waajibaysaa shaygaa caqdiga lagu sifeeyey la yidhi tilmaantiisu waa inay sidaa noqoto, majliska gudihiisa waa in lagu cayimo oo la yidhahdo waa kana deyntii hebel aan ku lahaa, beddelkeeda mara noocaasa isii. Waan yeelay buu yidhi, caqdigu wuu dhacay, wuu ansaxay. Inta aan la kala tegin isla majliska gudihiisa waa in maradii tilmaanta leed uu keeno oo la xadido, la yidhaha waa tahay. Shardi maaha inaad qaadato, tacyiin iyo qabdigu kala duwan yihin. Shardi maahan inaad qaadato, laakiin waa in la xadido oo kuwa kale ay ka soocan tahay oo meel lagu dhigo, la yidhaha waa tahay middaa wey. Wa tacyiinuhu, ciwadkii in la tacyiiniyo, fi lmajlisi, majliskaa gudihiisa, majliskaa caqdiga lagu tacyiiniyo, idaa kaana mawsuufan fi lcaqdi, haddii uu ahaa ciwadku caqdigaa gudihiisa mid lagu sifeeyey. Wa qabduhu, in la guddoomo la qabdiyo, fi lmajlisi, majliska gudihiisa ayaa shardi, idaa kaana, hadduu yahay, muwaafiqan lideyni, mid deynka waafaqsan, fii cilati riba, ciladii ribada ku waafaqsan, ciladii ribada mid ku waafaqsan haddii uu yahay. Yacni qofkan waxaad ku lahayd matalan $100 baad ku lahayd. 100kii doolar oo aan kugu lahaa waxaad tidhi beddelkiis waxaad i siisaa 400oo riyaal matalan, ama intaasoo shilin Soomaaliya. Waa istibdaal, waa tasarufkii. Waa yahay buu yidhi, uu kaa yeelay 400oo riyaal. Marka waa fi dhimma, 400 lama dhihi, 400 oo xadido lama dhihi, 400 baa la yidhi. Haddii intaasoo boqol ay meel u taallo, afar buu ka soo bixinaya. Marka caqdigu wuu ansax, laakiin waxaa shardi ah 4tii boqol inuu keeno, weliba majliska lagu sallimo oo u qabdiyo. Haddii kale waa ribo, ribay noqonaysaa. Haddii aan idhaahno weeyaan lacagahan waxaa gasha ribadaa gasha, ilaa tusaale asalka madhab ku soconaya waa dahab iyo fido, dahab iyo dahab ama dahab iyo fido. Marka haddii deynkii qofkan aad ku lahayd iyo shayga aad beddelka uga qaadanaysaa ciladii ribada ay isku waafaqsan yihiin, oo dahab iyo dahab ay wada yihiin, ama fido iyo fido ay wada yihiin, ama dahab iyo fido ay yihiin, ama madcuum iyo madcuum ay yihiin, waxaa waajibaysa ciwadkaa in majliska lagu guddoomo. Deynkan hadda walba isagaa qabay, dhinaciisa qabdigu waa xaasil, laakiin adiga dhinacaaga ciwadka aad qaadan lahayd majliska waa inaad ku guddoonto. Haddii qofka deynka aad ku leedahay ma ahane qof kale aad ka iibinayso deynkii, ciwadka aad ka qaadanaysana uu yahay kaa mid ribada ku waafaqsan, kaa mid ribada ku waafaqsan hadduu yahay, adugu ciwadkii inaad qabdiso filmajlis waa waajib. Isaguna deynkii, ilaa deynka isaga laguma lahayn, cid kalea lagu lahay, isaguna deynkii inuu majliska ku qabdiyaa waa waajib. Deynkii waa in uu majliska ku qabdiyo, haddii kale ma ansaxayso. De labadii darafba qabdi baa laga rabaa. Yani maalan haddii aan cumalaadka waraqiga, lacagahan warqadaha, ribadu way gashaa haddaan dhahno, EVC baad wadataa ama Zaad baad wadataa, waa deyn soo maaha? Deyn weeyaan. Qof baad u timid, waxaad tidhi shilin Soomaali iiga dhig, shilin Soomaali iiga dhig. Hadda waxaad iibinaysaa deynkii shirkadda aad ku lahayd, waxaad beddel u qaadanaysaa shilin Soomaali. Ciwadkii horta waa inaad qabdiso, wa qabduhu filmajlisi shardi wey. Shilin Soomaali aad ku gadato waa inaad meesha ku guddoonto. Ninkan adiga deynka aad ku wareejiso deynka qaatana, isaga laguma lahayn deynkiiye, isaguna deynkaa waa inuu isla meesha ku guddoomo, ku qabdiyo. Ku qabdiyo maxaa laga wadaa? Doolarkii laftirkiisa inuu helo.
Maaha risaalaad u dirtay, message u dirta maaha, messageka qabdi maaha. Isna waa inuu doolarkii qaato, adiguna shilin Soomaaliya aad qaadato. Labadii ciwad adinku aan kala qaadan waa inaadaan meesha ku kala tegin. Altaqaabud fi lmajlis baa la doonaya. Haddaan idhaahno warqadaha ribadu way gashay, arrintaa marka ishkaal weyn baa ka imaanaya. Ciwadkii marka saddexdaa shardi baa loo shardiyaa. Deyn hore waa inuusan ahayn, ee waa inuu shay mucayan ama hadda la sifaynayo. Haddii la sifeeyo waa in majliska lagu cayimo. Haddii uu yahay deynkii mid ciladii ribada ku waafaqsan, majliska waa in lagu guddoomo. Waayo dib marka aan u laabanno qaybihii qismigan, waxaan laba u qaybsamaya. Labada qayboodna waxaa soo gelayaan niri qismiga koowaad sideed tusaala loo sheegay, qismiga labaadna shan tusaala loo sheegay. Qaybta koowaad sideedda loo sheegay afar baa ka baxday, shuruudda dambe ku baxday, afar baa ku soo hartay. Haddii aan ku celinno, ciwadulbeyc laba ayuu ahaa, mid baa baxay oo ah almabiic, waxaa soo haray athaman. Ciwadu salam laba ayuu ahaa, labadii waa baxeen, almuslimu fiihi iyo ra'sumaal labadii waa baxeen. Alujra laba ay ahayd, mid baa baxday. Meeqa haysataa? Beeci hal xabaa kaaga soo haray, ujradana waxaa kaaga soo haray hal xaba, laba haysataa. Wasadaaq wa badel alkhulc labadaas waa soo haray iyaguna. Meeqa haysataa? Afar. Idan qaybta afar baa kaaga soo hartay. Qismiga labaad shantiisiiba way ku jirtaa. Qismiga labaad shantiiba way ku jirtaa: bedelu lqardi, bedelu litlaaf, bedelu lghasbi, addaynu lmawruuth, addaynu lmadmuun, shantiiba way ku jiraan. Isugey waa imisa? Waa meeqa? Afar iyo shan isugey sagaal. Afar qaybta hore kaaga soo hartay iyo qaybtan shan ku jirta imise isku yihiin? Waa sagaal. Wa kullu daalika marka la yidhi meeqaa ku jirtaan idhi, meeqa qaybood baa ku jirta tasarufka qaybihiisa? Tasarufka meeqa nooc baa loo qaybiyey? Atasaruf imaa waxaa la yidhi shaygaa lagu tasarufay daynka imaa inuu yahay naqdi wa imaa inuu yahay cardi, waa labo soo ma? Maca aladii huwa fii dimati aw maca gayrihi, labadii labadan ku dhifo waa afar. Biciwadin mucayan aw mawsuufin fi dimma, afartii labadan ku dhifo waa sideed. Sideeddaa sagaalkii hore ku dhifo waa meeqa? 72. 72-daa suura laydinka rabaa. 72-daa suuro qof walba waa inuu soo qoro. Sidaa usoo qoraysaan idin sheega, sidaad usoo qoraysaan yaan idin sheegaya. Sagaalka suuro, sagaalka mithaal aad haysato marka hore mid walbaoo ka mid a ayaad sideeddan ka soo saaraysaa dambe. Sagaalka hore mid walbaoo ka mid a ayaa la rabaa sideeddan dambe inaad ka soo saarto. Mathalan ciwadulbeyc hal xabaa ka jiray soo maahayn oo soo haro thamanka ah, kaasaan anigu aan mathalan aan ka soo saaraya. Kaas waxaa la rabaa inaan ka soo saaro sideed, sideed inaan ka soo saaro. Sideeddaa waxay tahay athaman, daynku inuu noqdo an yakuuna daynu thamanan naqdan, naqdi waa inuu yahay. Kow, naqdi markuu yahay sidoo kale inuu yahay maca aladii huwa fii dimmatihi. Waa isla hal xabaan weli wadaa ogow. Halka xaba waa inuu naqdi yahay, maca aladii huwa fii dimma waa inuu yahay, biciwadin mucayan waa inuu yahay. Kow. Marka labaad waa inuu naqdi yahay. Kii labaad waa isla naqdigii, waa inuu naqdi yahay, maca aladii huwa fii dimmatihi waa inuu yahay, biciwadin mawsuufin fii dimma waa inuu yahay. Laba soo maa? Mar kale thamankii waa inuu naqdi yahay, waa inuu yahay maca aladii maca gayrihi, maca gayri aladii huwa fii dimmatihi. Meeqa haysaa? Saddex. Saddex haysaa ya biciwadin mucayan. Marka waa inuu naqdi yahay maca aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mucayan, kaas mid buu ahaa. Waa inuu naqdi yahay maca aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mawsuufin fi dimma, waadix. Waa inuu naqdi yahay maca aladii maca gayrihi, maca gayri aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mucayan. Waa inuu yahay naqdi maca gayri aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mawsuufin fi dimma.
Meeqa haysaa? Afar. Cardan afartaas baa ka soo baxaysa. Tamanka waa inuu cardan yahay. Cardigii waa inuu yahay maca aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mucayan. Waa cardi maca aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mucayan, qayb wey. Waa cardi maca aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mawsuufin fi dimma. Waa cardi maca gayri aladii huwa fii dimmatihi biciwadin mucayan. Waa cardi maca gayri aladii huwa fii dimmatihi bimawsuufin fi dimma. Meeqa ka soo baxday? Sideed. Kuwa kale marka sideeddaas oo kale ka soo saar. Qof walba ha soo qoro, waa laydinka rabaa. Dadka Facebook ay kala socdana iyaguna waa inay soo qoraan oo Telegramka oo kale ay ku soo diraan. 72daa marka sideed baa ku jirta aan ansaxayn, sideed aan imaan karin aslan baa ku jirta. Markii aad soo qortaan bay idiin soo baxaysaa. 72daa suuro waxaa ku jirta sideed suuro aan imaan karin. Marka suuro walba markaad qorayso waa inaad u fiirsato, ma dhici kartaa horta, hal yumkin, waa inaad iska fiiriso. Waaya, alqismu athaalithu, qismiga saddexaad ee uu leeyahay almaalu qabla atasaruf, atasaruf fi lmaali qabla alqabdi, atasaruf fi lmaali qabla alqabdi uu leeyahay. Altasarufu fi lmanfacati almucayana, waa in lagu tasarufo manfacadii mucayanka ahayd. Labadii hore waxay ahaayeen caynun mucayana iyo caynun fi dhimma. Hadda waxaa noo dhiman manfacatun mucayana iyo manfacatun fi dhimma, way iska fudud yihiin. Altasarufu fi lmanfacati almucayana, in lagu tasarufo manfacadii mucayanka ahayd. Wa hiya manfacatu shayi almucayani, waa shaygii muxadadka ahaa manfacadiisii. Wa camalu shakhsi almucayani, iyo qofkii muxadadka ahaa mucayanka ahaa shaqadiisii. Manfacadu waxay mucayan ku noqonaysaa waxa ay ku tacalluqdo, manfacada ay u tahay ayaa mucayan. Marka shay mucayana manfacadiisa, gurigan manfacadiisa, gaarigan manfacadiisa, kitaabkan manfacadiisa, maradan manfacadeeda, waa manfacatu shay almucayan, manfacatun mucayana weeyaan. Sidoo kale qof mucayana shaqa uu qabanayo, adiga shaqadaas waa inaad qabataa, intaasoo lacagaa lagu siinaya, adiga shaksi ahaantaada, cid kale ma keeni kartid. Qof mucayana shaqadiisu weeyaan, iyaduna waa manfaca, camalku manfaco weeyaan, manfacatun mucayanatun weeyaan. Qaybtan marka wahiya kal cayni, cayntii bay la mid tahay, cayntii mucayanada ahayd ayay la mid tahay. Fi tasarufi, tasarufka bay kula mid tahay, taqsiiman xagga qaybinta, wa xukman iyo xagga xukunka. Alcaynu almucayana meeqaan u qaybinay? Yaa saddex oo ahayd amaana, madmuuna damaana yadin, madmuuna damaana caqdin. Manfacadana sidaas bay u qaybsamaysaa marka la fiiriyo shayga ay ku tacalluqayso, oo shayga ay ku tacalluqayso hadduu ammaano ahaa manfacadiisuna waa ammaano. Shayga ay manfaco u ahayd hadduu madmuun damaana caqdin ahaa, iyaduna sidoo kale waa sidoo kale. Haddii uu ahaa madmuun damaana yadin, iyaduna waa sidoo kale. Marka taqsiiman way la mid tahay, wa xukmanna way la mid tahay. Ammaana hadday iyadu waa lagu tasarufi karaa, damaana yadin hadday iyadu waa lagu tasarufi karaa, damaana caqdin hadday ahaydna laguma tasarufi karo. Tasarufkaasi ama ictiyaad ha ahaado ama beec ha ahaado, maca aladii huwa fii dimatihi ha noqdo aw maca gayrihi. Laakiin halkan waa lasoo reebay, mid baa lasoo reebay. Laakina almadmuunata bilcaqdi, laakiin manfacada madmuunada ah ee caqdiga lagu damaano qaaday, yasixu tasarufu fiiha, in lagu tasarufo ansaxaysa, qabla alqabdi, qabdiga ka hor, bilictiyaadi, ictiyaad in lagula tasarufo. Ictiyaadna waa soo marnay, waa qofkii lagu lahaa in bedel laga qaato. Marka waa manfacatun madmuunatun bilcaqdi, waa guri aad kiraysatay matalan, guri ayaad kiraysatay, guriga manfacadiisu waa mucayan maadaama isagu mucayan uu yahay, waana madmuunatun bilcaqdi, caqdi waa lagu damaano qaaday, de waa ujradii, maarata manfacadii waa macquud caleyga ijaarada weeyaan. In lagu tasarufo ansaxaysa qabla alqabdi bilictiyaad, intaadan qabdin inaad tirahdo beddelkeed gurigan sanadkii aan kaa kiraysay beddelkii gaarigaa kale manfacadiisa isii ama shaygaa kale isii, qofkii aad ku lahayd inaad tiraahdo waa bannaan. Yasixu tasarufu fiiha, in lagu tasarufo ansaxaysa manfacada mucayanada ee madmuuna bilcaqdi ah, qabla alqabdi, qabdi ka hor in lagu tasarufo, bilictiyaadi, bedel qaadasho loogu tasarufo. Wa qabdu lmanfacati, manfacada qabdigeedu, yaxsulu wuxuu ku imaanayaa biqabdi alcayni, cayntii qabdinteedii, almustawfaati hiya, ee iyada la oofsanayay manfacadii, minhaa caynta laga oofsanayay. Cayntu waa shay Macnawi ah, maaha shay xisi oo la taaba kara maaha. Marka sidee lagu qabdinaya? Waxaa lagu qabdinaya manfacada. Manfacaduha waa shay macnawi, maaha shay xisi ah. Marka waxaa lagu qabdinayaa cayntii ay ku tacalluqaysay oo laga oofsan lahaa in la qabdiyo. Guriga maaragtay manfacadiisii waxaa lagu qabdinaya guriga in la qabdiyo. Gaariga manfacadiisa waxaa lagu qabdinaya gaariga in la qabdiyo. Wa qabdu lmanfacati yaxsulu biqabdi alcayni almustawfaati minha, mustawfaati hiya minha. Manfacada qabdigeedu wuxuu ku imaanayaa in la qabdiyo cayntii manfacadaas laga oofsanayay. Alqismu araabicu, qismiga afraad u dambeeya, altasarufu fi lmanfacati fi dimma, waa in lagu tasarufo manfaco fi dimma ah, deyn ahaan loo leeyahay, deyn ahaan loo leeyahay. Wa hiya manfacatu shayi almawsuufi, waa shaygii la sifeeyey manfacadiisa. Waalcamalu fii dimmati shaksi, iyo shaqada ku sugan qofka dimmadiisa, yuxasiluhu xaaluu xasilinayo keenayo camalka binafsihi, nafsadiisa uu ku keenayo, aw binaa'ibi, ama cid bedelka ah. Marka waxaa tihi gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, inaan hal maalin maaragtay wato ama alaabta inaan ku rarto ayaan kaa kiraystay oo lacagtaan aan ku siiyey. Shayga aad kiraysatay waa shay mawsuufi dhimma ah. Waxa aad kirada ku yeelanaysaa dabcan waa shayga manfacadiisa. Manfacadii marka waxay noqonaysaa manfacatun fi dhimma, manfacatun fi dhimma ayay noqonaysaa. Sidoo kale qofkan waxaad kula heshiisay shaqada inuu kuu qabto. Isagu shakhsi ahaantiisa laazim maaha inuu qabtee, shaqada in la qabto unbaa muhiim kuwa, ama adigu qabo ama cid kaloo qabata keen, ama bilaasha kugu qabato ama lacag kugu qabato, shaqada in la qabtaan doonaya. Iyaduna waxa la yidhaha manfacatun fi dhimma, waa camalun fi dhimma, camalkuna waa manfaco. Marka manfacada fi dhimma sidaasoo kale weeyaan, shaygii la sifaynayey manfacadiisii weeyaan, ama qofkii shaqadii loo diray oo shakhsi ahaantiisa uu sameynayay ama cid ka bedela uu keenayay shaqadii laga raba weeyaan. Walaa yasixu tasarufu fiiha, in lagu tasarufaa ma ansaxayso qabla alqabdi, qabdiga ka hor, liannahaa kalmuslami fiihi aw ka ra'si maali salami. Maxay labadaa mid bay tahay, labadaa mid bay tahay. Manfacadaani haddii ay tahay middii lacagta aad ku bixisay oo aad rabtay in aad hesho, waa kalmuslami fiih. Muslami fiihu ilaa waa shaygii lacagta aad ku bixisay in lagu keeno isaga. Manfacadana iyadaa rabta in lagu keeno, lacag baad ku bixisay, kalmuslami fiihi weeyaan. Aw ka ra'si maali salamna waxaa laga wadaa iyada laftirkii adaaba keenay manfacada, manfacada adiga ayaa keenay oo waxaad u keentay shay kale in aad ku iibsa ku kiraysato. Yani waxaad tihi matalan gurigaan iga kiray, kirana waxaan u bixinayaa gaarigayga inaad sanad wadato, gaarigayga inaad sanad wadato. Waxa hadda la isdhaafsanaya waa laba manfaco. Marka haddii la fiiriyo guriga manfacadiisa waa kal muslimi fiih. Gurigaana ku mithaalila gurigu mucayan wey, hadda mawsuuf baan ku jirnahay. Matalan waa gaari iyo maro oo kale, gaari iyo maro oo kale. Ninkan gaarigiisi baa doonaysa inaad ka kiraysato, waxaadna uga kiraysanaysaa matalan isaguna maradaada inuu haysto ama mobilkaaga inuu haysto ama shay kale inuu haysto manfacadii, ama inaad shaqo u qabato intaas. Marka manfacada isaga aad ka gadanayso waa kal muslimi fiih, midda aad ku gadanaysaana waa ka ra'si maali salam, ra'sumaalkii salamka oo kaloo la bixinayay weeyaan. Wa mimaa yakuunu manfacatan, waxyaalaha manfaco noqdo waxaa ka mid a ciwada alijaara, labada ciwad ee ijaarada, sida hadda ku tusaalaynaba. Oo gaari baad kiraysanaysaa ama guri baad kiraysanaysaa, waxaad ku kiraysanaysaa manfaco aad bixinayso, shay isaguna manfacada laga oofsanayo, ama shaqo aad qabanayso. Waxaad tihi sanad baan kuu shaqaynayaa, shaqada noocaa ah beddelkeed waxaan qaadanayaa guriga inaan deganaado sanad. Waa laba manfaco, labadii dhinacba waa manfaco. Marka labada ciwada ijaaradu manfaco way noqdaan. Wasadaaqu, sadaaquna manfaco wuu noqdaa. Gabadhii in mahar loo siiyo manfaco, sidii nabiga sal Allahu alay wasalam yiri zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, qur-aanka inuu xifdisiiyo, in la xifdisiiyo waa manfaco. Gurigaa degiddiisa ayaa lagu siiyey, ama gurigaa manfacadiisa sanad adugu inaad kiraysato ilaa akhir saa rabta yeel, ama gaarigaa wadashadiisa waa manfaco weyn. Ama iyadoo hadday mahayrad lahayd matalan inaan kaaga shaqeeyo muddo intaas, manfaco weyn. Wa badelu lkhulci, bedel khulcigiisna waa manfaco. Gabadhi inay tiraahdo ninkii ifur, manfacada noocaas ayaan bedel kuu siinaya, waa guriga aan leeyahay matalan sanad deganaashihii manfacadiis inaad yeelato, ama gaariga, ama in aniguba shaqadaas kuu qabto ayaan bedel kuu siinaya.
Marka waxyaalahaas baa manfaco noqda. Manfacaduna iyadoon labadaas qaybood bay u qaybsantaa, manfacatun mucayana iyo manfacatun fi dhimma. Wayna iska koobanta iyada hawsheedu. Caynta aad ha loo soo fiiriyo aqsaamteeda, qaybahana waa laidinka sugaya haddii Ilahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Sal allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.